Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bal hal mar aan wada qosolno. Waxaan u qoslaynaa, mataqaanaa, shuyuukh alcaalam alcarabi oo dhammaantooda ama say u badan yihiin booqday madaxweynaha Israa'iil, ayagoo ku booriyey, ku dhiirigeliyey hoosha caalamka ay u hayaan, inay yihiin dadku Ilaahay doortay iyo wixii la midka ah. Arrintaasi dabcan hadda soo kuma qoslayno, waan isul taagi doonaa mawduucan. Shalato ayuu ahaa taqriiban, laakiin waktiga dartiisa waan ka gaari waaye. Laakiin hal mar waan isdul taagi doonaa, aan usoo laabano, maxaa yeelay Xuuthiyiintii ayaa la celin la'yahay weli. Videokan ka hore waxaan ka hadalnay Israa'iil oo raadinaysa qaab ay Xuuthiyiinta dabcan ula heshiiso, ay oga joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan. Arrintii marka meeshaa way kasoo tagtay, waxay maraysaa maraakiibtii uu socday qaar ka mid ah Israa'iil, yacnihi oo dhinaca badda soo maraya, Badda Cas, oo Xuuthiyiinta ay leeyihiin: "Waryaada, jooga, xawaarahaad ku socotaa inta yaraysaan istaaga, hala idin baaro, sharciga ha idin qabtee, ilaan cunaqabateena Israa'iil saarnaye." Iyo markabkii oo khatar khatar iska dhigaya, pilotkii, pilot yaan dhihina, ii sheegay, naaquudyaha waday oo markaa dhahaya: "Ma joogsaneen, anaga sharcigaan ku soconnaa, wax ka jira malahan kada," iyo taariikhda ay dhigayaan. Ugu dambeyn alaabtaana ku dhacaysa markabka. Laakiin videogan horta in la wadaago say u fuulayaan oo markabka kadibna yacnihi ay u taftiishayaan, miinooyinka ugu rakibayaan iyo almuhim waaba hadde Xuutiyiinta ma yareystaan oo Waa kana.
Vessel Magic Seas. This Naval Forces calling you on channel 16. How do you read me? Over. Vessel Magic Seas with call sign Delta 5 Golf.
"Sidaad ii maqashay ii sheeg," ayuu leeyahay. Waa Xuuthi ninkan hadlaya.
16. How do you read me? Over.
Sidaad ii maqashay.
Magic Seas with call sign Delta 5 Golf Papa 6. This is Yemen Naval Forces calling you on channel 16. Captain, you have to decrease the speed of the ship and stop the vessel to check in.
Wuxuu leeyahay: "Kabtanow, waa inaad xawaaraha yaraysaa, istaajisaana markabka, amarkaasna waad ku khasbantaha inaad qaadato."
Security action for your ship safety and your crew safety. You have to stop the ship immediately. Otherwise, you will bear all responsibility. I repeat.
Haddaadan istaagin, adiga mas-uuliyadda qaadi doona. Sidaa darteeda waan ku soo celinayaa, jooji markabka xawaarihiisa, inta dhinto jooji. Waxaa amarkaa ku siinaya waa xoogaga ama ciidamada badda ee Yemaniyiinta ama dowladda Yemen.
To decrease the speed of the ship and stop the ship immediately to check security action for your ship safety and crew safety. Stop the Over.
Hadda drone ay ku duubanayaan, ogow. Pilotkii, macnaha naaqudihii. Magic Seas ayaa la dhahaa markabka. Kow waxaa soo hadlaya naaqudi inuu yahan filaya, haddaan khaldanaha waad iga saxaysaan. Markabka yani qofka wada, ilan piloda nagu bata soo maahan, kaas waana naqaana inta badan. Marka siday ahaataba, wuxuu leeyahay markabkan wuxuu ku socdaa si sharci ah, cid ma unan dhibin, wax khalad ma unan samayn, sidaa darteeda ma istaagaayo. Hadal cadcad yani.
Vessel Magic Seas. This is the Naval Forces calling you on channel 16. I will repeat for the last time. Captain, you have to decrease the speed of the ship. And
Kabtanow, markii ugu dambaysa waan kuu digayaa, waa inaad istaagtaa. Waxaa ku siinaya amarkaasi markabkii ay Xuutiyiinta waxay ku sameynaya. Ila fiiriya marka, way kusoo xireen miinooyin ay kusoo xireen markan, yani iyo ayagoo dabcan qarxiyey. Waxaa noo soo socda marka qaabkay u fuulayaan. Aan iska xiro codka. Waad arkaysaan halka yani dhowr qarax oo waaweyn ayuu sameynayaa. Okay, waa kuwana marka markabkii waa intaynan qarxin ka hor. Markan waxyar kadib waan arki doonaa inaan boobsiyaan umanayna, ma aanan boobsiin, raali noqda. Dronki waa kuwana marka. Okay, way soo fuuleen, markabkii saaran yihiin. Hadda ku hor alaabtii ay markabkii kale koowaad ay ku samayn jireen weeyaan. Way soo fuuleen xogaha. Marka meeshan su-aalaan ka qabaa, maxaa yeelay markan ay soo fuulayaan, ay miinooyinku ku rakibi doonaan, kadibna ay ka tagayaan. Waxaa la leeyahay saddex qofaa dhimatay oo dadkii markabka saarnaa ahaa. Ma aynan wadin miya? Ma aynan macnaha tusaale aan afduuban miya mathalan? Dhimashada maxay tahay? Waxaad arkaysaa markabka marka uu qarxa, marka waa kaasaa qaraxa marka uu sameeyo ayaa tartiib tartiib aan sii dhaafiyo. Weliba waxaan arkaynaa, waa kaa fiiriya ama aan daaya meeshan, markabkii oo biyaha sidaa u galaaya oo kaa. Bal ka warrama. Okay, arrintan aan ka hadalna marka, sidee wax u dhaceen? Asal ahaan Xuuthiyiinta eryada ayagaa haysta. Ogow, European Union maraakiibtooda dagaalka, diyaaradahooda dagaalka ayaa meesha jooga, Ingiriiska ayaa jooga, waxaa jooga Chineska ayaa jooga dhinaca Jabuuti. Waa tii daraadba ay Jarmalka iyo Chineska is haysteen, inkastoo mawduuca aanan kasoo hadlin. Maraykankii ayaa jooga. Haddana Xuuthiyiintii dabcan waxaan ayay sameynaya, say ku dhacday? Waa isweydiin dabcan sax ah.
Waxay ku dhacaysaa horta meeshan deegaan uma ahan qoladaase, waa un magaalooyinka ama wadamada qaar sida Jabuuti oo kale ay saldhig ku leeyihiin. Marmarka qaarkiisa inay eriyada yimaadaan ma ahane, ma awoodaan xilli walba inay halkaa taagnaadaan. Hadday lacalla istaagaanna, hadda Xuutiyiinta waad ogtihiin, ayaga beer ka tumaayo. Marka si aynan taa u dhicin, qoladan howlgalay sameeyaan markay rabaan ama maraakiibta ay rabaan inay galbiyaan oo kale, markaa way soo raacaan. Kan Griiga ayaa laga leeyahay, dhinaca Israa'iil u socday sida Xuutiyiinta ay ku eedeynayaan. Almuhim, amarkii uu diiday kabtankii, waa tow iswaalwaalay. Waxaana ku dhacay waa maxay? Waxaad arkaysaan in la quusiyey. Okay, Xuutiyiinta awooddan halkay ka keeneen? Ciidamo yar oo kooban oo doon wata, droneskoodana kor oo ka socdo ayaa markabkan weeraray. Xataa ma ahan gantaale inay ku weerareen oo kada, la la la. Yacni maraakiibta Maraykanka dalaad waxay ku booteen, waxaan ognahay saddex doon may ahayn mise afar doon oo Xuutiyiinta ay leeyihiin oo ciidamada ay saareen aan quusinay, oo macnaha intayna soo weerar tageen maraakiib aan galbinaynay ayaan gantaalo ku dhufanay. Arrintaa macquul ma socon karto. Yani haddii tusaalaha Maraykanka ay deganaan lahaayeen areadan, waa suuragal, maxaa yeelay waa wadankooda agtiisa. Marka yani kuma adka inay yimaadaan areadaasi. Laakiin hadda arrinta aaday u adag tahay, dadkan meeshay degan yihiin. Soo ma dhahna annaga macnaha ninkii dhoof ku yimid ayay geerida dhibaysaa, soo maaha? Qofka dhoofka ku yimid ay yani qofkan dhulkan uma dhalan, intaa samir ah, intaa dulqaad ah, macquul ma ahan. Sahaydii maxayo adduun iyo kharasho waxa ku baxaya. Sida ahaataba Xuutiyiintii erida way xureysteen. Kaa halkaas anaga gudubno, aanu imaano arrintan. Run ahaantii dabcan ay tahay inaan ku khasalno Israa'iilna. Waxaan leenahay dabcan iyo adiga dowladda yani Israa'iil, nice try, yani waa dadaasheen, xaqiiqatan aad u dadaasheen. Ogow, dadka aad arkaysaan badankooda waxaa u xiran dharka Marookaanka. Marocco waxaad og tihiin in Yahuud ay tif ka yihiin, ay buuxaan. Bal shalay ma ahana daraad, idaacadaha Ingiriiska qaar ka mid a waxay falanqeynayaan, dad Ingiriiska qaar ka mid a waxay falanqeynayaan, ay leeyihiin oo ra-iisul wasaarihi Ingiriiska ila Yahuud waa asaa sheeganaya. Horta muxuu sheegan jiray? Aniga laadiini ayaan ahay kada, Kristana inta badan dadkay u malayn jireen. Laakiin daraad intuu soo banbaxuu yidhi aabahayga miya saasoo kale, waalidiintayda waa Yahuud. Ko xaaskiisa waxaa la og yahay inay Yahuud ay tahay ama Yahuudiyad ay tahay. Caruurtiisana dabcan sida Yahuudda ay macnaha diintooda ama sida ay u dhaqmaan dhaqankooda u yahay waxa weeyaan caruurta diiniyan diinta hooyada ay qaataan ama hooyaday ku abtirsadaan, saasoo kale. Yani almuhim kuma abtirsadaan, laakiin diinta hooyadooda ay qaataan. Oo qofka inuu Yahuudi noqdo ma ahan aabihiis inuu Yahuudi yahay. Hadduu aabihiis Yahuudi yahay, Yahuudi ma noqonayo, laakiin hadday hooyadiisa tahay, asal waa Yahuudi qofkaas, sida ay dhahaan. Marka arrintan wadaadadan in badan waa arki jiray, Faransiga qaar badan ay deegaan ku leeyihiin. Marka yani madaxda Faransiiska marka lala kulmaayo iyo ragga wejigu ah oo la kulmi jiray oo muslimiinta matali jiray kada ayay ahaayeen. Laakiin hadda rag badana waxay leeyihiin ileen Yahuuday ahaayeen. Hadda caalamkii Carabiga ee muslimiinta ayaaba laleeyahayba. Yani u fiirsaa marka kuwaan say u fiirinayaan, ugu jeesjeesayaan.
تمثلون عالم الأخوة.
Haye.
عالم الإنسانية.
Caalam الإنسانية، عالم الأخوة.
عالم الديمقراطية.
عالم الديمقراطية.
عالم الحرية.
عالم الحرية. Madaxweynaha Israa'iil.
מול כוחות רדיקליים שמנסים למנוע את ההתקדמות הזאת, את הרצון האמיתי של יצחק.
Almuhim, muslimiintii culimmadooda ayaa booqday oo waxay leeyihiin Israa'iil hore u soco, keep going camal macnaha warse waxu jiraan yani. Almuhim, inta aan arrintan dabagalay waxaa haddeertan iisoo baxaysa Yurub iyo Maraykanka ile laguma macnaha milmine, xataa culimadii muslimiinta iyo yani masaajidadii iyo ururadii muslimiinta ayaa saa lagu dhex jiraa. Aniga kolley ma caddeyn karo, ma dhihi karo waa 100% Yahuud, ma dhihi karo. Laakiin haddee qof muslim ah Israa'iil waxan ay samaynayso, muslimiinta iska daa, gaaladiyaa diidan, kiristaankiyaa diidan, laadiiniintiyaa diidan. Waa ay dadka mudaharaadaya reer galbeedka ka mudaharaadaya ugu badan waa gaalo, muslimiin ma ahan. Marka almuhim, bal arrintaa maxay idinla tahay? Ma muslimiin yani ridoobaya? Ma Yahuud ma yihiin asalkooda Maroccan maadaama ay yihiin badankooda saad arkaysaan? Say kula muuqataa arrintan? Ma kula muuqataa mathalan istraatiijiyad propaganda cajiiba inay tahay in had irtan xaaladan dhacaysa oo dowladaha reer galbeedka qaar ka mid ah iyo madaxdooda ay leeyihiin Israa'iiliinta iskuma sawirayno, maya maya, dhibaatay geysan ah ay leeyihiin, in culimo intay u tagaan ay dhahaan iyo wixii la midka saad u?